Maantana kibirkii ugu xumaa ayaad ku aragtaan. Dadka indhahooda macalin, dadku cawaan maaha, caruurna ma aha, dadaa wax kala garanaya maaha. Indhihiina waxaad ku aragtaan xasuuqa iyo hoogga iyo ba'da uu Middle East ka wado. Weliba ma dooni halka inuu ka ekaadee, wuxuu isleeyahay caqligaaga wada qabso. Marka halkana wuxuu u yimi inuu intuu inagana ina qabsado, Itoobiyana inoo soo gacan geliyo, kabacdina Yeman iyo halka ilaa Sacuudiga halkaa kasii galo. Ninkani waa qorshayaal waaweyn, laakiin dee kan odaygan xuna Ciro wuu iska soo xambaarsaday abris meel jiifa ma aragta boorta iska soo xambaarsada, laakiin waxaan wax u soconaya ma aha. Arrimahan Ilaahay baa subxaana wa tacaala wata, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala sida ugu khayrka badan inuu naga gebagabeeyo baa horta Ilaahay weydiisanaynaa. Arrinta kale meesha taallaa waxay tahay, war yuhuudigani meeshii yimi maantana wuu joogaa. Soomaaliya ama indhaha iska tuura ama halka iska tuura ama halka, war meeshii wuu fadhiyaa ninkan yuhuudiga oo gacantuu kula jiraa, hadda wuu fadhiyaa, ma garateen? Weliba mar hore ani wiil baa wuxuu igu yidhi, wallaahi xitaa dhulka hoostiisa meelaha bay ka samaysteen nimankan Yamani, nimankan la yidhaha Imaaraadka ayaa nimankan meeshan u sahlay. Imaaraadku meeshay yimaadeen yuhuud baa joogta, waana mission ay ummadaha ku qabsadaan yuhuuddu. Waxa Imaaraad layaa jira ma jiro, yuhuud baa ku shaqaysata. Marka xitaa anigu waxa magaalada Boosaaso qayb ka mida mishino ka mida ku jira malay yuhuudigaas wuu ku dhex jiraa. Midda kale wuxuu sheegay odayga yuhuudiga maanta markuu hadlayay, wasiirkooda arrimaha dibadda inuu ahaa malaynaya, wuxuu yidhi last year bishii shanaad ayuu Ciri halka noogu yimi, yidhi waa markii labaad noo yimaado, ma garateen? Oo marka hore waa la qariyey. Marka ilmaadareyaal, horta nimankii meeshii way joogaan, dee wixii lagaga hortegi lahaa iyo duni islaan loo kaashadaya meeshii loo mari lahaa. Alla waxaan ka naxay, laakiin nin hadlaya magaalada Hargeysa wuxuu yidhi shaydaanna ha ahaatee buu yidhi, waanu ictiraafka waanu u gelaynaa, bal shaydaan buu raadsaday, iska daa wax kale, Ilaahay waa lasii dhaafa. Anigu markaa waxaa odhan lahaa, war wixii lagaga hortegi lahaa nimanka way fadhiyaan, intii naqnaqda la iska daayo. Dowladda federaalka Soomaaliyana kolley dee wuxuun bay ku maqan tahay, ilaa aanka kama hadlin. Anigu waxaan aaminsanahay wuxuun ku maqan tahay, ma garateen? Marka insha Allah waxaan rajaynayaa jabistii u xumayd inay ku dhacdo, wayna ku dhacaysaa wallahi. Dadka keensadayna waxay moodaan inay khayr keensadeene, hooyadood bay ka shinka doonaan, xitaa moosaad intay ka wada dhigaan bay xagga kale ugu qallibi doonaanba. Meeshaasoo faraha laga bixiyaa la arki doonaa. Waxayna u yimaadaan dhulboob, uma yimaadaan yuhuuddu dad caadiya oo kula simanaho. War waxay aaminsan dadka inay ka sarreeyaan. Ma qof kaa sarreeyaad adigu adigoo siirooya oon waxba haysan oo difaac haysan oo gabaad haysan waxba haysan baad gurigaa iska keensanaysaa? Adduunka nacasnimadii ka weyneed Curra maanta uu sameeyey, wallaahi umalema bini aadan in history inuu sameeyey.
Eeg, Anigu waxaan arka, eeg, inaad iraan mid kuu sheego horta, dhegeyso. Horta meel yar baynu ka eegaynaa. Horta qolyahan yuhuudda keensaday saddex khatarood bay wajahayaan, waana kuu sheegay, waana kuu sababaynaya. Natiijaduna waxay ku dambayn doontaa shacabkaa hadda nabadda ku degan ee Berberiya Burco degani, Hargeysiya Berbera, inay ka qaxaan ood aragto iyagoo intay qaxeen Etoobiya magangelyo weydiiso xeryaha qaxootiga Etoobiya shacabkaasi ku qaxay. Waana kuu sababaynaya. Saddex khataroodba way wajahayaan. Khatar waa khatarta koobaade, horta Xuutiyiintii iyo nimankii qolyihii Xuutiyiinta ahaa marnaba aqbali maayaan in Yuhuudi halkaa u soo degto, horta marnaba aqbali maayaan. Dhanka kale, caalamu islaam ama dowladaha khaliijkoo dhani waxay dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinayaan iyo hubkii ugu badnaaba waxay ku bixinayaan inay kaga hortagaan yuhuuddu inay halkaa soo degto. Waa qodob. Duqaymaha ka iman doona ama gantaalada ka iman doona Xuutiyiintuna waxay bartilmaameysanayaan waa Berbere iyo Hargeysa. Kow, marka dekadda Berbera xidhanto, noloshu gabaabsi bay noqon doontaa. Laba gantaaloo Berbere ku dhaca oo la yidhahdo markabkii soo gala waa gubaynaa oo digniin la siiyo, horta keliya ku xidhantaa nolosha bini'aadamkuba. Waayo dadka meel kaloo furan maanta ma jirto. Inaad dhegeys waa daykaadan hadlay, hadalka igu bargoyni, maxaa qaldan? Waxaadan adigu aaduna arkay, adigu niinkadan baa kuu muuqata. Ha aabba Netanyahuyow waa kuu muuqata, laakiin annagu shacab Soomaaliyeed oo aad halaagaysaan oo qiiro jabaan u shidaysaan oo nacalada soo doonanaysaan iyo yuhuud baan inoo muuqda. Gantaaladaasu markay ku dhacaan oo ay soo hadlaan Xuutiyiintu oo yidhaahdaan markab ku soo xidhan kara Berbera ma jirto, horta nolo yaa waa qofkan mid ku jirin? Waa kee? Waa kee kaan mid ku jirin? Tuura yaan mid ku jirin. Inaad ninkan iga tuur, iga tuur, kan sare baan ugu qoran tahay waa
Waa iidoor, waa iidoor aan nasanaynin moodan.
Maya, waa badow weye, badow weye, waa badow. Ixtiraamka doodaha xitaa ma yaqaan. Waxaanu marka rabnaa khatarta ugu weyn horta waxay ka wajahaysaa ama saamaynta ugu badan ay ku yeelan doontaa waa shacabka deegaanada degan. Waayo marka maantay Xuutigu ay laba gantaal ku dhuftaan oo digniina, wayna ku dhufanayaan.
Wayna ku dhufanayaan. Intaan xitaa Yuhuuddu iman ayay waxay tusayaan laba gantaal oo dhoolla tus ah, duqayn dhoolla tus ah bay waxay ku dhufan doonaan Berbera. Waadna arki doontaa, si ay Yuhuudda uga digaan inaysan iman. Duqayntaasi markaa dhacdo, waxay ku xigi doontaa cunaqabatayn ay ku soo rogaan inaan markab ku soo xidhan kara Berbera jirin. Halkaa marka cunaqabatayntaa ay saaraan Xuutiyiintu, waxaa bilaaban doonta in miceeshadii gabaabsi noqoto, nolosha bini'aadamkuna gabaabsi noqoto. Dekad kaleoo maanta furanina ma jirto, waynu isla ognaa. Ismaaciil Cumar Geellene barnaamijkan Yuhuudda aad buu ula dagaalsanyay in Yuhuudda halkaa u soo degto. Dagaalkii ugu xumaa buu ku jiraa Ismaaciil Cumar Geelle, ugu xumaa buu kula jiraa maamulka Waqooyi Galbeed. Dagaalkii ugu xumaa buu kugula jiraa Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta xuduudda wax ka tallaabaya ma jirto. Etoobiya dee Jabuuti waxba ka soo degi maayaan. Boosaasana meel loo maray ma jirto maanta. Meel Boosaasana meel wax lagala soo degaya malo, meel loo maray ma jirto. Waa qodob. Nolosha bini'aadamku waxay noqon doontaa gabaabsi. Dadku waxay ku qasbanaan doonaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka imanaya Eeraan iyo Xuutiyiinta ka imanaya ee iswada ee har iyo hameenba ku dhacaya Berberiya Hargeysa. Dadku ma adkaysan doonaan. Shacabku wuu qixi doonaa. Alxaqiiqa, shacabku wuu qixi doonaa. Wuxuu u qixi doonaa xeryihii Etoobiya iyo magangelyo inuu Etoobiya weydiisto oo ay xeryaha qaxoonti dadku u xaroodaan, hay-adaha caalamka la yidhahdo halkaa gelle iyo ugaali lagu qaybiya. Dhibkaana waxaa usoo jiiday waa Ciro, wayna imanaysaa yoomul ayaam aan fogayna. Hadalkaygaa meel ku qorta. Xuutiyiintu dagaalkooda koowaad waxay ka bilaabi doonaan inay yidhaahdaan Berbere wax ku soo xidhan kara oo markabi ma jirto, mamnuuc. Duqayn iyo digniin hordhacana ay ku dhuftaan Berbere lafteeda, ay ku dhuftaan fiiri, si maraakiibta uga baqaan oo amarkooda u hirgalo, inay gantaallo deg deg ay ku garaacaan Berbera oo yidhahdaan dekadaas waa xidhantaa, wax ka soo degi kara markabkii isku daya inuu ku xidhana waa gubaynaa. Waa qodob. Eeraan iyo duwalo Carab, dowladaha Khaliijka oo dhammaantood naf iyo maalba ku bixinaya inay ka hortagaan in Yuhuuda halkaa usoo degto. Dowladaha geeska markaad soo aaddo, Afrika ba hadda soo aaddo, ka soo bilow Jabuuti, Masar, Eritrea, Suudaan, Soomaaliya, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin inaan Yuhuuda halkaa soo degin oo naf iyo maalba lagu bixiyo. China dagaalkii ugu xumaaba kula jiraa in Yuhuuda halkaa timaado. Ma ogtin? Dagaalkii ugu xumaaba kula jiraa loolanka dowladaha waaweyn. China ka mid ah oo diidan, waxaa ka mid ah Turkiga oo diidan in Soomaaliya biyaheedii caalam xuduudaheeda lasoo galo, Yuhuudu soo degto. Ciday la challenge garanayaan maantana waa Turkiga. Yuhuuddu ciday meelahan ay damaacigan usoo galeen waa ay u muuqdaa waa Erdogan iyo maamulkiisa, systemkiisa diidan yihiin. Saamaynta marka colaadaasi ay reebto, horta ciday saamaynayso waa shacabka. Ictiraafkii la eeday buu noqon doonaa. Waxaad arki doontaan dadku iyagoo Ilaahay u toobad keenaya oo Ilaahay cafis weydiisanaya. Marka inaad waxaan kusoo goobayaa, nimankani kamay fekerin mustaqbalka saamaynta amni ee ay ku yeelan doonto dadkooda iyo deegaankooda iyo isku socodka iyo ganacsiga iyo nolosha. Saamaynta ay ku yeelan doonto Yuhuudi xidhiirka ay la samaynayaan ee halkaa u keenayaan kamay fekerine. Keliya waxaa u muuqata waxa la yidhahdo waa laydin aqoonsada Yuhuudi, waana idin aqoonsanay. Dan interestiga ay leedahay baa ka weyn, oo waxay rabtaa caalamu Islaam inay halkan kala dagaalanto. Waxay rabtaa oo kale inay gacankan Cadmeed halkan ka maamusho. Waxay kaloo rabtaa inay Afrika saamayn ku yeelato oo halkaa ay u soo degto. Yuhuudi danaheeda qaaskaabay u socotaa, laakiin nimankan ictiraaf beena baa loo sheegay, waa laydin ictiraafay baa liyi, intaasay u dibloontumayaan. Laakiin khatarta amniga ku imanaysa iyo isbeddelka een ka dhici doona geeska ee saamaynta ku yeelan doonta, cidda ay saamaynayso inay shacabkoodii iyaga yihiin ma oga, iyo ganacsigoodii, noloshooda. Marka soo dhowow, ma ninka hadalkiisii leh soo babahaya.
Hadalka siinaada qolka iska leedahay.
Siida.
Iga xidh, iga xidh.
Siida, ku soco, bal ku soco aragtidaada ka hadal.
Waayahay, aniyo horta marka hore waa idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Laakiin marka qof la habaaro, habaarku ogsoonowda inuu qofka habaartamaya ku noqdo, midaasi waa xaqiiqa weeye. Waa biyo kama dhibcaan.
War waa Saadaalina, habaar ma jira inaad inagu habaarnana waxbaanu saadaalinay.
Moodgal inaad irda waa la habaartamaya.
Habaarka ka sameeyey.
Waa la habaartamaya, muudgal.
Oo haddaanu kuna Yuhuudda raacin, ma habaar baa? Ajaib.
War aad ba wadii shalay afakaadhada la qasanaya, muudgal inaad in adeero horte Soomaaliya ka horeynaya, horte Soomaaliya, horte niyow diintu ma aha wax cid gaar iska leedahay ee ummad muslimay ka dhaxaysa. Soomaaliyada maan u soo noqonaya iyo hadda ceebaheeda aad qarsanaysaan, aad huursanaysaan. Xasan Sheikh baa idin xukuma, waa la wada garanaya. Shalay toole markuu halkaa tegay oo Istanbul lagu wareysanaya, Aljazeera wareysanaysay, kii lahaa miyaanu anigu Israa'iil waan aqoonsanahay oo waa dal bannaan oo madax bannaan, ma diidani. Haddana waa tan labaad ee meanu Xamar ka dhex odhan anigu Israa'iil ma diidani mowqifkeedii dowladnimadeeda, afkiisa miyaanu naga lahayn?
Miyaan shalay Nairobi safaaradda Soomaaliya miyaanay kula kulmayn? Taa maxaa beenta la iskuu sheegaya? Miyaanay tii ugu horreysay Soomaaliya aqoonsatay ahay? War markaa ilmaade rayaalow, beenta yana iskugu sheekaynin. Taa halkaas waxaan kaga baxay, waxba kusii fogaan. Somaliland baan soo noqonaya. War Somaliland waa waddan jira oo xornimada qaatay 60-kii. Israa'iilna waa waddan jira oo nu xiriir wada samaysana, ganacsiye, diini nagama dhaxayso. Waanaanu meesha doona waa kana qararada hadda muuqatana waa qararadii Somaliland. Laas Qorayna adeer Somaliland baa joogta. Waa halkanu doonayno inuu Laas Qoray dejinno, Berberaha hamaha kadka shirka galbeedkoodana dejinno, aanu hubiya wax kasta ka soo qaadano. Waayo dee hubka waxaanu soo qaadan, dulumkaanu soo qaadana. Dulumku waayo waa Soomaaliya. Haddii inaad Soomaaliya ay walaaltinimo jirto.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaanow, su'aal ma ku weydiiyaa? Ma ku siinaya daqiiqada, waan kugu daraya inaad su'aal ma ku weydiiyaa? Ma si caadi oo hufan baynu u doodanaa, iscaayi mayno, macnaha wax siyaasad baan meesha ku haynaa.
Ku soco.
Locationkan Laas Qoray muxuu muhiim idinku yahay oo inaad Yuhuudda tustaan Laas Qoray maxay muhiim idinku tahay?
Waxay muhiim noogu tahay inaad anigu hortay loolan baanu ku jirnaa. Loolanka waxaanu ku jirnaa Tukrigaanu kula jirnaa. Tukriga waxaanu doonaynaa inuu halkaa naga soo cidhisano, badda cas isku ballaadhin, inaanu Tukriga ka hortagnaa baan doonaynaa. Marka daqiiqada igu daranaada. Markaa ilmaadeen rayaalow, Somaliland waanta waa laga wada hadlay, heshiise waanba la seexay, hadday badda noqoto, hadday daafaca noqoto, hadday noqoto nidaamka raadaalka Berbere la keenayo. Marka inaan ha ka xumaanine soo hambaliyo, hambaliyada noo soo dhiiba. Haddaad leedihiin Islaam baa inaad kaashanaynaana, haamaha iyo dhuumaha ugu badan Israa'iil ay leedahayna shida wuxuu soo dhex maraya shidaalka Istanbul buu soo dhex maraya, Tukurku soo dhex maraa. Gaasta ugu badanna Masar baa ka iibsata. Safaarado iyay ku leedahay Tukriga. Juuq isma odhan karo, ma dhaqdhaqaajin, isma dhaqdhaqaajin karo. Madaxweynihii saddexaad ee Masar soo marna waa kiiba ka degay baa Israa'iil ka degay. Erdogan waa kii ka degay, safaaraday ku leedahay. Marka ilmaade rayaalow, warniyo haddii Muslim laga hadlayo, Ibraahima Koorka waxaa ku jira Suudaan baa ku jirta, waxaa ku jirta Morocco, waxaa ku jirta Baxrayn, waxaa ku jirta Emirates. Intaasba haddii wax laga hadlayo kuwaasa laga mudaharaadi lahaa oo Imaaraadku hadda Boosaasa degan yaho halkaa deganaa, ma garateen? Marka inaad beenta yana isku sheekeen uuhaada.
Koonfureed waa gaaladii hadday ku jirto, ma Suudaanta Koonfureed baa ku jirta?
Horta
Ii kaadi, ii kaadi, maya.
Markaaga hadal.
Haa, muudgal inaadeer, muudgal, muudgal, daqiiqad baan siiyey, muudgal aan ka dhex galay, muudgal.
daqiiqada iga Ha iga cunina. Haddii inaad horta niyow Soomaalidu baroortooda mid baroortooda way iska baroortaano. Waxaan ku ogahay berigees D World, shirkadda la DP World, hadda waa shirkad yar. Markay Berbere soo degaysay, baarlamaan iyo madaxweyne wadkii kooya mudaharaaday. Wax allaala waxaad ka qaadeen ma jirto. Haddana waa taa shaqaynaysa Geeska Afrika, Soomaaliya dekada ugu gelayso. Kii Gini waad ka oydeen, aan Yuhuud baa ahayn oo Afrika. Itoobiya waad ka oydeen. Wax allaala wax laga bedelaya ma jirto, kana laga bedeli maayo. Dee tamarna ma haysaanoo haddaad tamar haysaan maantaba Muqdisho ma yimaadeen ciidankan Yugaada may ka soo degin. Caasimadda amnigeed baa sugi kara ladahayo, markaasaad leedahay waxbaan weerar soo qaadaya. War horta Xalana iyo orodoo soo sugiyo ilmaadeerayaal oo Koonfur Galbeed iyo meeshaas Puntland baa kugu yaro tegi kari maysid maanta. Waxaa shii ka talin kari maayo, ma garatay? War caasimadda Xamar markaad amnigeeda sugtaad shisheeyaa iska saarto, Somaliland markaa ka hadalkeeda kaalay. Wixiina waa hal bacaad lagu lisay, hal bacaad lagu lisana dee ciidun baa liqaysa. Hadalkana ciidaa liqaysa.
Way.
Aad iyo aad.
Waayo, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad tidhi Laas Qoray weeye locationka aan tusayno Netanyahu, ujeeddada aan u tusaynaana waxay tahay inaanu kaga hortagno in Tukrigu soo dego oo halkaa, ma garanaysaa, saldhig ku yeesho si uusan noogu soo dhowaan. Maadaama ereygaa sidaa u dhacayey, waxaan ognahay hadda Laas Qoray system ahaan dee hadda Puntland baa gacanta ku haysa, saan xogta ku hayno, ama inta taageersan baa iminka joogo, dad taageersan baa iminka jooga. Markaan tusaale ka soo qaadno, Puntlandna heshiis baad wada gasheen oo heshiiskii iyo agreementiga aad Nairobi kusoo gasheen waxaa ka mid ahaa inaad wada shaqaysaan nabadda, sidaad hadalka dooda idinku aad u dhigteen ganacsiga. Say ku suurtagelaysaa marka inaad Laas Qoray ku tagtaan? Soo lama odhan karo heshiiskaa jebinaysa?
Waa kaga ma jibin, waa kaga jawaabaya. Puntland arrinkaa way nagula socotaa. Puntland waxay tiri markuu heshiiska Nairobi kusoo gallay, waxay tiri waxaanu diidanahay inuu baddayadaa dheeraran ee Puntland iyo deegaanadeeda ee gobollada inuu Tukri isku fidiyo ayaanu diidanahay. Marka waxay dhaheen Tukrigu hadduu soo dego, Laasqoray soo dego, uu Xasan Sheekh keeno, annaga caqabad bay nagu tahay bay yidhaaheenoo weerar kasta wuu nagu fulinayaa. Marka waxay dhaheen taasaynu ka wada hadlanaa. Marka nimankaasi waa nala ogyihiin waxan, arrinkaana waa soo wada gallay, ma garatay, inaanu halkaa Laasqoray keenno, Laasqorayna anugu aanu hub aanu maya anagu saldhig military Somaliland ka samaysato, ana Israa'iil keenno.
Kabtan Ruush, Hal arrin ma ku darsadaa?
Israa'iil laakiin waxaanu keenna horta dhegeyso. Horta dhegeysa inaad aan dhameeyo, inaad suusi inaan dhameeyo.
Way kaa way kaa dhacday.
Ii kaadi inaad soo dhig, soo dhiga anaa.
Mid baa harsan.
Ma su'aal baan weydiiyey, Su'aal baan weydiiyey, su'aasha iga jawaab su'aasha.
Mid baa harsan. Okay.
Waan kaaga jawaab filaya. Waxaan ku uri waan kaaga jawaab, waan hore kaaga jawaab. Waxaan ku uri inaad Puntland waan kusoo heshinay inaanu halkaanu Tukri ka caydhino. Puntlandna waxay diiday inuu Tukrigu isku fidiyo deegaanada badeeda isku fidiyo oo dabeetana Tukriga ka hortagno.
Xagee ku qornaa heshiiskaas?
Taa annaga ka soo
Cabdow, ika Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan, waxaan kaa rabaa ereyga Heshiiskaas Ma ikaadi maya.
way ogtahay Puntland waa arrin waa arrin hoos u dhacay. Dee maya. Dee Heshiiska.
Maya, waxaan rabnaa heshiiska Nairobi waynu ogeyn, qodobadii heshiiska Nairobi wixii saldhigga u ahaa waynu ogeyn. Aragtida ah annagiyo Puntland baa waxaanu ku midaysanaa in Laasqoray laga hortago si aan Tukrigu u degin, beddelkeedana aad idinku gacan ku haynteeda la wareegtaan. Xaggee buu ka dhacay wadahadalkaasi? Heshiiskaas goormaad gashay? Yaase goobjoog ka ah?
Waan kuu sheegaya, waan kuu sheegaya. Horta heshiiska wixii inaadeer wixii magaraysa heshiiska dee inaadeer ay dowladu ku heshiiyaan dadka uma sheegaan. Haddaa dowladda wax ka taqaano, heshiiska hoos baa loo heshiiyaa. Waraaqa lasoo bandhigi maayo, inta halka lasoo la odhan maayo Tukri baan halka keeriyana. Waxaan waa siyaasad hoosaa la yidhaha, qofka looma sheego waa ninka waa ku sidee inaadeer. Marka laakiin Israa'iil halkaa degi mayse. Israa'iil waxaan saldhig ka siina nahaamaha keydka shidaalka Berbera galbeedkeedaas. Weliba saldhiga waxaa kasii shaqeeya Imaaraat yaa sii qodayoo waaba dhulka hoostiisaba in badan buu heshiiskaasi qornaa, ma garat? Laakiin heshiiska inaad erda waxa dabadda la iskaga soo saara maaha. Dadkuna waa og yihiin, siyaasadda wax yaqaanana waa og yihiin. Heshiiska dad qof waddan adhaxda lagaga jebinayo la wada gelayo, dee wadankii lama soo bandhigi karo ilaa haddii wixii buu fashilmayaa, sida Xasan Sheikh de wixiisoo kale. Marka soo
Waaya Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, maadaama
Dadka waa siinaysaa, laakiin hal arrin baa rabaa inaan ogaado.
waan siinayaa inaad maya, waan siinaya inaad Dhib male, waa ku siinayaa Su-aasheeda labaad baan rabaa inaan weydiiyan kusoo gabagabayn.
Maha ma hal arrin baa rabaa. Maya.
Waa ku siinaya walaal, fursadda waan ku siinaya, waa ku siinaya fursadda, waan ku siinaya. Isdejiya kulliga waan siinaya. Shaashaday garaaca. Cabdiraxmaan, waan su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay u dhacaysaa, maadaama aad adigu iminka aan dee afkii maamulkaaga ku hadlayso ama aad siyaasiyan aad halkan goobtan ku matalayso, su-aasha aan ku weydiinayo waxaa weeye: haddiiba idinka sida aad hadalka u dhigtay aad tiri heshiis qarsoodi ahaa oo diblomaasiyadeed oo annaga iyo Puntland aanu wada galnay ayaan waxaanu isla qaadanay in Tukrigu uusan Laasqoray noo soo degin oo aan arrinkaas nagu yahay labadeedaba caqabad, sidaa daraaddeed heshiis baan waxaanu ku nahay gacan ku haynta halkaa inaanu la wareegno. Waana sababta aad hadda hadalkaagu u dhacayo aad tidhi sababta aanu u tusayno muhiimiyadda ay noo leedahay waa meel khatar ku ah oon isleenahay dee dowlad shisheeye awood leh baa idiin soo degaysa. Gacan ku haynteeda inaanu la wareegnana markaa Puntland waanu ka wada hadalnay maadaama doodaad u dhacaysay. Waxaanu ognahay Laasqoray dad baa degan oo Ilaahay ku beeray. Dadka deegaanka degani wax aysan iyagu raalli ka ahayn. Ma waxaad aaminsan tahay in heshiis daaha dabadiisa aad Puntland kula gashaan inay idiin sahlayso ama idinku suurtogeli karto inaad si fudud Laasqoray intaad ku tagtaan aad la wareegtaan? Masaasaad aaminsan tahay?
Iyo wartay waa good question wey, waa su'aal wanaagsan. Hadba waxay u dhacdaa meesha cidda gacanta ku haysa. Waan ognaho dad deegaan baa degan oo dad baa degan, dee inaadeer Soomaaliyeed baa degan. Dadkaas annaga waxaan ugaga horteganaa dadkaas sidaan dhibaata meesha uga dhicin baan ugaga horteganaa. Iminka waan ognaho hadduu Tukri u soo dego, anu halkaa anagu iska da inuu Tukri soo dego, dadka deegaankaas dhibaato ku qabanaya, dhibaato ku haynaya, oo baddii dhibaato ku qabanaya, oo baddii caseed dhibaato ku qabanaya, oo baddii madoobeed ee Soomaaliya dhibaato ku qabanaya, oo badaha Puntland dhibaato ku qabanaya, oo wix allaale wixii khayraad ku jira wuu la baxaya. Marka dadka deegaankaas ayadoo la kaashanayo, ila dee inaad meel kasta la iskaba la kaashanayo, kolba cidda gacanta ku haysa ayuunbaa inaad lagala heshiinayaa. Puntland aha arrinkaa iyadoo ku jirta iyo dadka iyo Somaliland oo iskaashanaya iyo cidda halkaas, marka si looga hortagay khatarta Tukrigu soo wado. Sidaa weeye, waa siyaasadda noocaas inaadeer.
Maya.
Su'aal baad weydiinaysaa Suusaaney, su'aal baad qabtaa?
Captain Ruusho, May, su-aal maaha, laakiin waa mid waa anigaba marahabaababa intaan Somaliland difaacayo yuhuud bay keensatay. Waxaan hadda arkayay odayaal ammaanlaha intay idaacadda soo fadhiisteen dhahayaan maxaa la qow ayaa waxaana laga siiyey qow iyo maxaa lahaa Laasqoray iyo waa garanaysaa baddaa dheer oo xiriirsan. Qow baa niman yuhuuda iyo niman cadaana lasii horaad u siisay Deniyow, haddana hadda kuwo kalaas show yuhuudan la sheegaya igama marna. Puntland way ila joogaan, way ila degan yihiin. Wuxuu afkiisa wiilkan ka dhawaajiyey DP World shalay waa la diidanaa, waa run, Somaliland way diidaneed, Puntlandna markaas kabacdina waa annaga waan diidanay, Somaliland baa keensatay, waan ku dayano annagii. Farqadii kalaa waxay qabsatay dekadii Boosaaso iyadoo bilaa saxiixa, waxba la iska weydiin oo xildhibaano la marin. Marka annaga hadda Puntland ba haddaan nahnay, waxay Somaliland samaysan baa sameyn. Yuhuudda wayba nala degantaha, qow wayba nala joogtaa. Marka waxaan ka doodaa ma jirne, weydii dadka kale bisinka.
Waayo arrinkaa waay waan siinaya arrinkaa. Horta Cabdiraxmaan aad baan u mahadinaya, waa nin siyaasi ah.
Waa ku salaamayaa.
Qofkuna ha may ayka inaad riikaad waxaan yar cadaynaya, waan siinaya deg deg joojiya. Arrinkaa Cabdiraxmaan, horta hal qodoba baan anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay ereyad hadalkiisa inuu hadal xaqiiqaa yahay baan aaminsanahay. Ujeeddadana waan idin caddaynaya. Ujeeddadaan idin leeyahay ninkaa hadalkiisu waa xaqiiqo oo hadal uu iska leeyahay ama hadal rag iska celisa ma ahe, waa hadal diblomaasiyadeed oo uu ka run sheegay in heshiis uu jiray aan lasoo bandhigin oo Puntland iyo u dhexeeyey Somaliland oo ku salaysnaa Laasqoray, ajendaha ah in looga hortago Turkiga, si looga hortago gacan ku haynta in Somaliland lagu wareejiyo. Arrinkaas horta waxaan ku xaqiijinayaa maalintii uu warqadda Turkigu uu soo saaray ee ahayd muhiimiyadda ama istiraatiijiyadda ay leedahay Laasqoray ama inuu degayo ama saldhigyo uu ka samaysanaya dekadaana uu dhismo ka bilaabi doono, maalintuu soo saaray isla yoomkii laftiisii hal mar baa warqad waxaa soo wada saaray Puntland iyo Somaliland. Wasiirka maalintaa waxaa ka hadlay arrimaha dibadda maamulka Somalilandna uu ka hadlay, Puntlandna markiiba warmurtiyeed bay ka soo saartay. Warmurtiyeedkaasi marka wuxuu u dhacayey labadooduba in isku aragti ah in laga hortago Turkigu uusan iman karin. Weliba hadalka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland xilligaa wuxuu u dhacayey: "Laasqoray waa dhul Somaliland," buu yidhi. "Laasqoray waa dhul Somaliland, Turkiguna kuma soo xadgudbi karo, annaguna ma oggolaan doonno, waanu ka hortegi doonnaa," buu yidhi. Hadalkaa sheegashada ee sida qaaska uu wasiirku maalinta u faahfaahiyey Puntland uma faahfaahin, sheegasho kuma jirin doodda Puntland, laakiin Puntland waxay ku jirta keliya dooddeedu waxay u dhacaysay in aan Turkiga aan laga aqbali karin inuu meeshaas soo dego. Taasi marka waxay caddaynaysaa maadaama wasiirka arrimaha dibaddu hadalkiisii uu yidhi waa deegaan Somaliland, dadka joogaana waa Somaliland. Weliba afkiisa wuxuu ka yidhi wasiirku, waad helaysaan hadalkaa, weliba afkiisa wuxuu ka yidhi waxaa noo jooga ciidamo mariinaa ama ciidamada badda ayaaba noo jooga buu yidhi, iyo deegaankaa noo jooga. Waa sida wasiirku hadalka maalintaa u dhigayay. Puntland kamay jawaabin, lahaanshana may sheegan, laakiin keliya waxay sheegtay maalinta doodeedu u dhacaysay inaan la aqbali karin Turkigu inuu meeshaas soo dego. Taasi marka waxaan ku rumaysanayaa hadalka uu iminka Cabdiraxmaan inoo sheegaya odhanaya heshiis waxaa jiray ama agreementi aan saxaafadda loo soo bandhigin oo daaha dabadiisa ahaa oo lasla qaatay ama lasla garwaaqsaday si looga hortago Turkigu inuu meeshaas soo dego, in gacanku haynta meesha lagu wareejiyo Somaliland. Arrinkaa darteed baana maanta Ciro juquraafi ahaan locationka inuu meel muhiima uu yahay loogu qancinaya Yuhuudda, oo beddelkeeda meeshii saldhigyada militarigu la filayay in Berbere laga dhigo, maadaama ay Berbere tahay dee magaalo ganacsi ama dekad ganacsi oo wax ka soo degaan ay tahay, beddelkeeda in laga daayo saldhigyadii military oo loo wareejiya Laasqoray ayuu Ciro wuxuu ku qanciyey Netanyahu, maadaama meeshaan Cirana u arka dee meel khatar ah, laislana qaatay dhinacyada badan markii laisla eegay in Turkigu halka hadduu soo dego ay khatar tahay, ayaa waxaa lasla qaatay in saldhigyadii military ee Yuhuudda laga siin lahaa Berbera in laga wareejiyo le Laasqoray baan idinka siinaynaa, maadaama Berbera tahay magaalo ganacsi. Ujeeddada dhan waa intaa agreementiga iyo heshiiska uu ninkan iminka inoo sheegay ee uu yidhi waa la wada galay, laakiin saxaafadda looma soo bandhigin. Anigu waxaan aaminsanahay biya kama dhibcaan inuu yahay. Markaan eegay war murtiyeedka hal maalin ay soo wada saareen labada maamul ee haddana kala qeexaya, midu sheeganaya sheegasho mulkiyad dhuleed uu sheeganayay, midna uusan ku caddayn mulkiyadda dhuleed, keliya doodiisa u dhacaysay Turkiga lagama aqbali kara meesha inuu soo dego. Marka hadalka ninkaa beensan maayo. Marka soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba, raggiinaa soo galay, soo dhawaada. Intiinaa hoos joogtana waan soo qabanaya shaashadda igraa. Soo dhawaada raggiinaan hadlin.
Dhawaaye ma dhibtid.
Sida ku soco.
Warina horta dadka hoos jooga waa salaabayaa, dadka kor joogana waa salaabayaa dhammaan. Iyo horta meeshaan horta topic xasaasi ah oo karkar ah baa ku falanqeynayseen. Ninkan dhalinyarada ah oo koroyara waxyaalo badan buu ka hadlay. Waxyaalaha uu ka hadlay wax ma ka jiraan? Haa, waa ka jiraan. Inay Somaliland iyo Puntland Nairobi waxa weeye isku wareysteen waa jiraa. Madaxweynaha Ciro inuu ka hadlay dekada Laas Qoray na waa jidhaa, laakiin Cira ciidan Somaliland inta soo qaado Ciro ma keeni karaa meesha leeyahay Laas Qoray waa meesha taallaa? Puntland ciidamo ay leedahay way joogaan meeshaas, hadda Puntland baa gacanta ku haysaa. Somaliland iyo Puntlandna ayagoo isku dhaf ah meeshaas waxa weeye Turki ma ka ilaalin karaan? Waa haa weye, Turki ma imaan karo, wuxuusa imaan karin Puntland, wuxuu tegi karin Somaliland, wuxuusa tegi karin.
Xamarta uu joogo iyo waxa weeye koonfurta uu joogona awood dee kumaba lahanba. Ciidamadiisa waxa uu awood ku lahayn oo hadday awood ku leeyihiin ama waxuu ka qabanayo waxa weeye ilaa xilligii Farmaajo buu khawaarij ka saari lahaa ama wax u qaban lahaa ama dowladda Soomaaliya hubsin lahaa. Waxaa ma siin nimankan Somaliland oo waxa weeye nimankan Yuhuudda u tegayna Laasqoray ma imaan karaan oo ayagu awood iyo ciidan iyo base ma ka dhisan karaan? Kama dhisan karaan, mana keeni karaan, kamana dhisan karaan. Haddii xitaa Puntland ay ka caawiso oo waxyaalaha dee hoos ay waxa weeye ka qufayaan ay banaanka soo dhigaan, adeer ma keeni karaan. Meeshaad herbaad degan Soomaalidu waa qabaa'il, qabiil kasta Ilaahay meel buu ku beera inaad mana keeni karaan. Somalilandna ma imaan kardho Laasqoray, ciidan ay leeyihiinna ma imaan karaan. Waxa weeye awood ay ku yimaadaan iyo dabaabad ay ku yimaadaan ma lahan adeer bacar. Waxa weeyaan dee dadkan reerkan waxa weeye idoorka aysan isku qarcin Laasqoray baan waxa Puntlandna kaday ka caawiso ma imaan karaan. Reer Warsangel leedahay meesha Ilaahay ku beeray nabad xagga waxa ugu nabad Dhulbahantaayo waxa weeye wixii la wadka dhex dhaceen oo dee qofka Dhulbahantaha iyo qofka Istaaqa jir aragtay isku yihiin weligood basa imaan karin. Yuhuuddu maxay ka caawin kartaa nimanka Isaaqa? Xaqiiqada marka laga hadlo, adeer waxba kama caawin kardho, koob kama caawin kardho inay waxa weeye canshuurtooda cunaan oo waaye maaweeliyaan dadkan waxa weeye diimahooda iyo koofiyadda yarta ahaydoo madaxa la saaranayay iyo waxaana usoo bandhigaan maahan oo ay dhahaan iskuulo ee waxa weeye diinta laga furayo ee diinta Israa'iil iyo Yuhuudda waxa weeye taabacsan Somaliland laga furo. Ciyaalka waxa weeye Somaliland joogo, Soomaalida yararka oon caqliga lahayn oo waxa weeye saqiirada diinta Yuhuudda ha loo dhigo. Dad Soomaali ah oo intaasoo gaaraya laga soo qaado waxa weeye oo beeshaas u dhashay meesha degan ha laga soo qaado Somaliland, Talaabiib ha la keeno, diinta Yuhuudda ha la baro. Ha intaa unbay ka faa'iidayaan, ictiraafna uma keeni karaan, wax kalena uma samayn karaan, because ictiraafka Somaliland wuxuu ku xiran yahay saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud buu ku xiran yahay. Ka goobtaa Somaliland dal la aqoonsan karo oo waxa weeye baaxad iyo dhul iyo waxa weeye ku filan ma yah ma ahan. Waa laba gobol, macnaa gobol iyo barar wey, waa wadan yar oo wadanka qaranada Soomaaliya marka la dhaho u yar wey. Dadka degan dad kala duwan oo qabaa'ilaad isku tegay oo Soomaaliyada ka kooban ma yihiin? Ma ahana, waa beel yar oo jifaa Isaaqa weye. Kanaada Boorama jooga oo waxa weeye Samaroon baan Somaliland inay dowlad noqoto adeer ogolayn. See beel yar ma qabiil baa dowlad noqda? Ma noqon karaan. Danaga hadda sheegaynaa beeshaan yartaa. Marka waxa Ilaahay waxa weeye in adeer u idmay oo u qoray diinta Islaamka iyo waxyaalaha Ilaahay ka caraysiinaya iyo dhaqamada xunxun in adeer macaan Ilaahay inuu madaxa u geliyo, intaas baa Ilaahay u qora, wax kale uma qorin. Laas Qorayna qof Isaaqa ma imaan karo. Adeer Warsangeliyaa fadhiya, ayagaa isku laynaya oo waxa weeye 30 30 isaga dilayay. Ma nin Isaaqa inta imaada waxa weeye ciidan Yuhuuda keeni kara? Ma keeni karo. Soomaali waa istaqaanaa. Waxa weeye adeer qabiil baa waddanka lagu joogaa. Nin dhulkiisa inta imaan kara anaa ku xukumaya waxa no ma jidhaniyo. Ciro waa 60 jir weeye maanta.
Su'aal baan halkaas raba su'aal inaan kaa weydiiyo.
Sida.
Halkaas raba inaan waxaa su'aashan ku weydiinaya waxay u dhacaysaa bilowgii doodaada waxaad ku bilowday Somaliland iyo Puntland haddii ay iskaashadaan iyagoo wada socda Laasqoray way difaaci karaan oo Turkiga way ka difaaci karaan baa tiri, sida doodaada u dhacaysay. Waxaadna ka dhawaajisay in ay jireen heshiis ama agreementi heshiisya lagu soo galay Nairobi. Cabdiraxmaan qudhiisu wuxuu sheegay in heshiiskii Nairobi war murtiyeedkii ku soo baxay aysan ku xusnayn qodobadaasi, laakiin ay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa oo laga wada hadlay ama daaha dabadiisa ku jiray. Ileen, saxaafadeedka inta badan inta muhiimka lama soo bandhigo. Marka sow lama odhan karo maadaama adiguba aad hadda aaminsan tahay in wadajir loo difaaco, haddana hadda aad leedahay lama iman karo, bal doodadaas qabadsiis, oo lama odhan karo dhanna wixii waad kala jirtaa waad ka aaminsan tahay, dhanka kalena waxaad leedahay weji kale aad ka tusaysaa, soo lama odhan karo dooddaas? Bal isqabadsii inaad tidhahdo ma iman karto iyo annagoo wada jirnaan difaacayna, bal labada aragti isqabadsii.
Wareewde horta anagoo wada jirna waan difaacayna. Hadalkayga anugu dee horta meesha waxaan ka dhawaajiyey heshiis Nairobi lagu soo galay oo Somaliland iyo waxa weeye Puntland kusoo galay inuu jiro. Laasqoray dee nimankaasu qaab siyaasadaysan waxa weeye inay ugu dagaalamaan oo dee wax hoos laga sheegaan oo siyaasadaha Soomaaliya isaga riixaya noqoto ma sheegin. Laakiin markii xabad tagto in adeer waxa weeye dee waxa ku dagaalamaya Puntlandna ma ahan, Isaaqna ma ahane, waa nimanka meesha degan oo Ilaahay ku beeray, waa waxa weeye Warsangeliga. Waa intaas wey jawaab.
Waayo, aad baa mahadsantahay.
Soo dhawow siyaasi, waa ogsanaya Maaqirduulay. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal. Dood caafimaad qabtaynu haynaa, waa dood siyaasadeed, waa dood aan ku dhisnayn aflagaado iyo cay midna aan ku dhisnayn, laakiin realitiga iyo juqraafiyan isbeddelkan siyaasadeeda dhacay baynu falanqaynaynaa. Marka soo dhawaada dhammaantiinba. Bal aan ragga aan kaa hormarin, sii daa Maaqirduulay, maadaama aad deegaanka ka soo jeedo.
Bismillah.
Anaada kuu faahfaahinaya Laas Qoray.
Waa ku soo gaarsiinaya. Waa ku soo gaarsiinaya.
Waa ku siinaya. Horta waxaan ka hadlaynaa waa maabkan, meeshan waa xagee? Heshiisyadii la galay Puntland iyo Somaliland ee berigii ay isugu tageen, shirkii ay ku tageen Nairobi. Shirkii Nairobi lagu tegey oo halkaa ka dhacay, dee niman gobolka Sanaag matalayay baa ku jiray. Waxaa jira heshiis kale oo isima bixiyeen, isima reer Sanaagi, oo aan ummadda loo soo bandhigin iyagana oo hoos looga dhiibay. Heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis dheer oo laga wada hadlay, waxaana wada socday oo arrinkan ku wada socday niman mandaqada ka tirsan gobolka Sanaag iyo maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland. Markaas sida iyadu dhahaan, halkaa waxaa ka dhacay munaashaqood. Siyaasiyiin baa joogtay, waxaa joogay Imaaraadka, waxaa joogay nimanka Israa'iil. Waxaa la isla qaatay marka dowladda Puntland gebi ahaanba waxay tiri: "Annagu waddankaa Sanaag shaqo kuma lihin. Dadka dadna dadkan waan rabnaa, laakiin dhulka ma rabno." Waa siday hadalka u dhigeen, saasaana saxiix u baxay oo warqadaa looga saxiixday. Halkaa waxaa ku guulaystay amase maaragtay nimankaas, ninka haddeer maabkaasi halkaa saaran. Gebi ahaanba Puntlandna waxay dayacday oo iska indhatirtay dhulkii loo dhaariyey iyo dadkii loo dhaariyey, waxayna difaaci weyday magaalada la dhaho Qow. Hadda dadku ma yaqaanin sawirkaani, waa magaalada Qow weeye. Goglahan geliyey maantoo dhan waa baarayay, waa Qow. Waxaa la wax sharkaa oo khayrkaagaa jira. Ciro kalamaba hadlinba Laasqora iyo gobolka Sanaag, laakiin doodda waxay markaa daarray magaalada Qow iyo Ceeldaahir bay saaray. Inta ugu qoran dastuurka Somaliland, inta ku qoran sawirkan, qof kastoo reer Boosoodow intaa qaadato, haddaa wax akhriday akhri oo maamka sar, waa magaalada Qow. Magaalada Qow marka imisay u jirtaa Boosaaso oo la isweydiinaya. Halkaa guushii waxay ku raacday nimankii, maxaan ku idhahdaa, Somaliland. Puntlandna halkaa waxay kala timi marka iyagu waxay ahaayeen dad caraysan oo waxay ka caraysan yihiin maamulka Waqooyi Bari, laakiin dhulla aan difaacayn, dadna aan difaacayn. Laakiin iyaga marka waxa u muuqday inay maaragtay ay siiyaan, inay maaragtay ugu duceeyaan. Waxaan odhan ka waa duce magaalada Qow oo u jirta Boosaaso 5 kilomitir. Meesha tan waa Qow horta, Laasqoray maaha. Laasqoray lagagama wada hadlinba, ciduna wax kama weydiin, laakiin waa magaalada Qow meeshaan. Xaaladdu markay halkaa marayso, marka yaa faa'iiday, yaa khasaaray Puntland iyo Somaliland? Waxa khasaaray Puntland, waxayna dadkii ay dhulkii ay ku dhaaratay iyo dadkii ay u dhaaratay bay khayaantay, waxayna ku khayaantay wax iyada beri kusoo noqonaya. Anigu maanta sawirkan waan ku faraxsanahay Ciro inuu Booso korkeeda uu maabkii dul dhigtay. Dadkii maanta Puntland deganaa oo Boos deganaa inay dhul la'aan yihiin, iska daa Laasqora iyo Ceelaayo iyo loomaba gudbinba. Halkaa waxaa kaaga cad meeshana dhul la'aan tahay. Okay, qodobka kalean usoo noqonaya. Qodobka kale oo nimankan Yuhuudda waxay wataan, horta Yuhuudda hal arrin bay leedahay. Halka arrin ay ka leedahay Somaliland waxa weeye waa jamhad nimankan horta Israa'iil horta inay hubayaan. Reerkanu waa reer jamhada. Ninkan Netanyahuna waa nin jamhada. Inay hubayaan oo hub siiyaan oo maxaan ku idhahday jamhad halkaa u joogta ay noqdaan. Dada kan macaa dhaqankaa laga bedelayaa reer Somaliland wax la dhaho ma arki maysid. Waxay qaadanayaan waxa la dhaho, maxaan ku idhahday, waxay ku dhaqmayaan arrinkaas xaggaas ka jira oo magaalada la dhaho Talaaliif bay noqonayaan. Marka meeshaas iyada dadka waa la hubeynayaa. Kaniisad baa xitaa maanta waxaa laga dhisayaa baa lagu leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenkii baa wuxuu yidhi waa in kaniisad ay ku cibaadaystaan Boorame laga dhiso oo ay diintooda ku faafiyaan. Xaaladdii halkaasay maraysaa. Marka dhinacaa kale dee nimankan wax aqoonsi la dhahaa meeshaan ma jiro, laakiin way hubaynayaan, hub bay siinayaan, ciidan bay siinayaan. Raadaarka ka taagan magaalada Berberana waxa weeye Boosaaso ee magaalada airboortka raadaar baa ka taagan. Deni wuu aqbalay, Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu aqbalay raadaarka inuu laga taago magaalada Boosaaso, in laga taago Qow buu aqbalay. Meeshan waa Qow.
Su'aal baan rabaa marka inaan ku weydiiyo, Maaqirduulay, maadaama aad sheegtay in ay jireen heshiisyo ama agreement u dhexeeyey Labada maamul sidaynu arkaynay Nairobi ka dhacay, kadibna aad ka dhawaajisay, waxaa kaloo jiray in isimo saad u dhigtay ama salaadiin inay arrinkaa iyaguna qayb ka ahaayeen. Salaadiinta aad arrinka ka dhawaajisay, aad carabka ku dhufatay, ma waxay qayb ka yihiin in Somaliland Laasqoray lagu wareejiyo, Puntlandna ay ka baxdo?
Salaadiinta dee waxa ka codsaday qolada Puntland. Arrinkan garwadeen waxa ka ahaa Puntland, iyagaan hawsha ka dhameeyey, ku tashkiiliyey. Marka dee wuxuu waa isla socdaan, ma garanaysaa? Laakiin haddana waxaa khasaara ugu jirtaa waa Puntland, sababta waa lagala wareegay Boosaaso. Arrinkan hadda Boosay dul saaran.
Su'aasha ugu waay su'aasheeda ugu dambaysa waxay u dhacaysaa, maadaama aad hadda aragto in dee meeshaasu ay tahay meel istiraatiijiya ama location ahaan deegaan istiraatiijiya uu yahay, Cabdiraxmaan oo qolka inala saaran oo nin siyaasi oo ka soo jeeda maamulkaasna uu sheegay ujeeddada aanu meesha u tusayno ama aanu bartilmaameed uga dhiganaynaa waa in aanu ka hortagno in ay dowlado shisheeye noo soo degaan, oo sida asagoo hadalka u dhigay, in dowlado shisheeye ay meesha noo soo degaan oo ay caqabad nagu noqdaan ayaanu ka hortegaynaa buu yidhi, aanu arrinkaa ma garanaysaa ugu qancinayna. Laasqorayna muhiimiyadda ah waxay noo leedahay buu yidhi in aanu u aragno meesha keliya oo naloo soo degi karo oo sida dowladaha afkaartayada ama aragtideeda ka soo horjeeda ay noo iman karaan, in nagu tahay deegaan khatar ama position khatar, marka inaanu halkaa iska xidhno. Marka halkaa waxaa ka muuqata, marka dooda Cabdiraxmaanna aynu isyar dul taagno, in Ciro uu ku qanciyey Netanyahu in saldhigyada ciidamada, maadaama aynu ognahay madaqadani meel iska khatar badan inay tahay, duwal Carab oo dhan ay arrinkan ka soo horjeedo, Xuutiyiintu ay dhow yihiin, Berberna ay tahay meel ganacsi oo wax ka soo degaan, inuu ku qanciyey in Yuhuuddu ay halkaas saldhig ka samaystaan oo halkaa degaan oo saldhigyada ciidanka iyo raadaaradooda iyo qalabkooda xaggaa dhigtaan si culayska looga dulqaado duqaymo ama isku dhac dagaal ka dhaca aagga Berbera, si aysan ganacsiga u saamayn, inuu xagga u soo wareejiyo oo rabo halkaa boos celisna inuu iskaga dhigo. Arrinkaa maadaama aynu arkayn in dood u dhacayso, maxaa idiin qorshaysan dadka deegaanka haddaad tihiin, idinku deegaanka degan tihiin? Qorshaha idin diyaarsan muxuu yahay?
Degaanka da walaal, degaanka waxaa hadda dastuurka degaanka walaal, dee degaanka Puntland baa lagu ogaa, ma garanaysaa, oo sheegan jirtay, way sheegan jirtay. Puntland baana bixisay, gacanta ka saartay oo u dhiibtay, maxaan ku rahdaye, nimanka SLM u dhiibtay. Annaga marka waxaa noo qorshaysan, dee annaga walaal shacab baan nahay. Shacab maxaa u qorshaysan? Ilaa laba siisan baa wixii ku heshiiyey. Ma shacab baa go'aan leh? Hadda haddaan Laasqoray tago, waxa weeye yaa wax iga aqbalaya? Marka walaal dee meeshaan wax dad baa iska arkay Puntland iyo Puntland. Siciid Cabdullaahi Deni baa u dhaartay, kitaab u maray gobolka inuu sumaayo. Magaaladii uu 5 kilomitir bay meeshaan Boose u jirtaa. Meeshaan hadda cirka korkaa taagan yahay. Sidee baa marka aniga Laasqoray iyo laysmaba gaarin? Haddeer qaw beesha Wabeenaye magaaladoodii maalin dhowto waa tailaya hanala ka guuro, inuu ciidamaa la keenay. Haddeer shuhuuddu waxay fadhidaa qaw bay fadhidaa. Xagee marka Laasqora iyo waa xagee Laasqora iyo qaw intay isu jiraan walaal? Iyo Boosaaso iyo qaw intay isu jiraan? Waa 5 kilomitir. Marka yaaba iskaaraba dhulka horta Laasqora iyo
Waayahay, su'aasha ugu dambaysaan ku weydiinayo, su'aasheeda ugu dambaysa, maadaama qof siyaasiyada tahay, mandaqadan iminka aynu ku noolnahay muddo waxaa ka jirtay conflict ama khilaaf u dhexeeyey labada maamul oo saamayn ku yeeshay dadka iyo deegaanka, oo dispute area ku jireen muddo aad u dheer ama deegaan lagu muransan yahay bay ahaayeen. Hadda waxaa muuqata in deegaankii maamul uu leeyahay, majority dadkii deegaanada deganaa ay isku wada duuban yihiin, arrinkaa ay ka soo horjeedaan, faragelinta labada darafba in la diiday. Idinka maxaa idiin qorshaysan maadaama aad aragtaan in deegaankii dadkii ku noolaa oo kale mabaadi'dooda oo ay ama hadafkoodii uu yahay in labada aragtiyoodba laiska difaaco ama la diido oo aragti dadku ay ku midaysan yihiin iyo wax iyagu ay leeyihiin ay ku meel maraan? Idinka qorshaha idiin diyaarsan cad muxuu yahay?
Noo diyaarsan oo meel loo yaal iyo macnihii xitaa jamhad aan isnaano maanta ku dhawaaqa oo jamhadda difaacaysa oo gobolka Sanaag ama Laasqoray ama Ceelaayo ama nooma diyaarsana. Anaguna waxa kan hadeer waxba nagu tahay qulsul gariirba. Waxa ma maqli jirtay, waa ku argagaxnay. Hadda ka hor baa Siilaanyo wuxuu yimi magaalada Laasqoray, nin baa la wareystay, wuxuu yidhi waa ku argagaxnay. Haddeer annaga argagaxbaba waxa kan nagu tahayba. Marka de waxaa nabaraa sugaysana waran naxdin male.
Aad way.
Ha.
Waayahay Maaqarduulay, aad baad mahadsan tahay. Waayahay, soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal, asxaabtiina hoos joogta. Shaashadda ii garaaca, qolkana ii share gareeya, followna dhaha. Ciddii aan follow hayn waa iga codsi, soo follow gareeya, shaashadana 100-ka igu tuura, live qolkana ii qarxiya. Balansiino Xaaji, waan ku imanaya.
Yaa iga horeeya?
Waa ku imanaya Xaajiyow, ii yar dulqaad, ii yar muuji inaad waan idin imanaya, raggiinaan hadlin. Dhammaantiin waan idin imanaya. Libaaxa Laasqole, soo dhowow, maadaama aad iga codsatay hadalka inaan ku siiyo, maxaad ka hadli lahayd?
War Garaad, waa mahadsantahay, waa ku salaamaya Garaad. Waxaan ka hadlaysay anigu qadiyadda Laasqoray. Horta Garaad, waa ku salaamaya niyo. Horta de anigu reer Laasqoray anaa ah oo waxa weeye dee Laasqoray Warsangeli ma wada dego oo reer gaara iskale oo dega. Saan xogta u hayo, anigu nin Aadan Siciid aan Laasqoray kasoo jeeda. Arrinkaas Laasqoray haa waa la karkariyey, way jirtaa. Waxa weeye arrin Puntland iyo waxa weeye xagga Somaliland loolan ka dhacay way jiraan. Waxa weeye bahashana dee in runta laga sheegaa muhiima. Somaliland ciidan ma jooga? Haa, nin in adeerka ila Cali Nugaal oo guutada 108 la yirahda u jooga oo ilaa 600 oo ciidan haysta. Puntlandna ciidama u jooga ilaa 300 gaaraya u jooga oo ciidana u jooga. Waxaa jira maalin dhaweyto, waa dhaweyto, waxaa jira meeshaas in waxa weeye Somaliland ay waxa weeye odayaal soo dirtay reer Laasqoreya oo yidhahdeen waxa weeye lacag adiga milyan lacag ay kusoo bixiyeen, ay yidhahdeen halkaasaan rabnaa inaanu waxa weeye maaragtay aanu xilal waxa weeye aanu xoogga saarno. Kabacdina beeshii Aadan Siciid baa halkaa isku khilaaftay oo odayaashii adigoo waa isku yimaadeen, waa laga shiray xoogaa, odayaashii waa isku khilaafay. Puntland baa markaa halkaa ku awood badatay oo dowladdii Puntland baa hadday noqoto saami qaybsi iyo wixii uga awood badatay. Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha markaa reer Laasqoray odayaashii buu u yeedhay, Baran buu kula shiray, Bosaasuu kula shiray. Halkaa waxa weeye wuxuu sameeyey maaragtay inuu yiraahdo anaa waxa weeye meeshaas waxa weeye maaragtay ciidan 600 waxa weeye geynaya oo ciidan minidis oo BMBF ciidan leh oo minidis loo hadda Banaan ku jira. Ciidankaana waxa weeye ciidan uu Imaaraadku waxa weeye maalgelinayo oo waxa weeye maaragtay BMBF la yiraahdo. Hadda waxaa jira saraakiil sarsare oo maaragtay hadda madaxweynaha Puntland u saaran, miiska u saaran oo rabo in Laasqoray geeyo ciidan tababar ku jiro oo magaalada Badhan oo hadda oo tababar ku jiro oo 600 oo reer Laasqoray inuu geeyo oo saanadooda iyo wax walba wata. Arrinkaas odayaashii Somaliland ka socday reer Laasqoray ah, reerkeyga ahaa, waa looga awood batay. Somaliland haa waa cadaadis xoog leh saartay. Weliba hadda waxay rabtaa inay shaadhayta wasiire awood leh ee Laasqoray usoo magacowdo iyo saraakiil usoo magacowdo reer Laasqoreya oo halkaas maaragtay xoogaa xagga reerkiibaa waxa weeye odayaashii bay la xiriireen reer Laasqoray labada dhinacba way jirtaa, waa sax. Somalilandna way la soo xiriidhay, Puntland way la soo xiriidhay. Dee meesha Warsangeli wuu kala degaayo, reerba meel buu degan yahay oo ku magacaaban yahay. Arrinkaa labada dhinac bayna cadaadis saareen oo labada dhinac cadaadis saareen way jirtaa, laakiinse xagga Somaliland hadda waa looga awood batay oo dowladda Puntland baa uga awood badatay oo hadday noqoto odayaashii oo
Ma Libaha Laasqoray, halkaa qodobkaan kaa yar saxo, maadaama doodeennu dood international ahayd aynu qolka wada saarannahay oo dadka aragtiyaha siyaasadeed madaqada aynu ka doodaynay, dood loo kala ma ahayn. Warsangeli haddaad ka hadasho waa dood loo kala. Marka halkaa kor uga yarbax, aragti guud baynu ka hadlaynay, macnaha hoos kamayna wixii hoos khilaafaada jira waa mawduuc gooni iyadu.
Maya, waa sax, laakiinse dee maya, dee deegaanka waa la kala degaayo sida saxda ah oo dee moogta qofka reerba meel buu ku haddaan moogtahay sheegay dee wax dhiba maaha, macnaha reerba meel buu ku xisaabsan yahay. Arrinkaa waa inaad anagu haddaanu dee reer Sanaag nahay, dee dowladda Puntland baa Sanaag horta lagala xisaabtamaya, iyada ay simadii ku wareejiyeen. Dowladda Puntland baa waxa weeye ka mas-uula. Way jirtaa waxa weeye xagga Somaliland haddeer maaragtay inay xagga maaragtay ay leedahay.